بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bulshada reer Sweden guud ahaan iyo gaar ahaan reer Stockholm, madaxda inoo timi, madaxda jaaliyadda, madaxda ka timi gobollada kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu halkan u joognaa munaasabad ka mid ah munaasabadihii walbaan qaban jirnay oo aan nagu cusbayn, oo ah la kulan qof walaalkeena oo mas-uula oo ka socda dalkeennii, inaynu samayno soo dhoweyn iyo isxog waraysi. Maanta waxayna la jooga Maxamed Cilmi Aadan oo aniga saaxiibkay ah, muddo dhowr iyo toban sanaas naqaanay. Sharafna ayay tahay maanta isagoo ka mid ah madaxdayda inuu igu soo boqdo Sweden hadda jooga anigu, oo runtii ku yimid safar shaqo dalka Talyaanigana, ee kabacdina jaaliyadda reer Somaliland ee Norway iyo reer Sweden ay ka codsadeen inuu soo maro si uu ula qaybsado warbixin iyo war wixii uu ka hayo dalka, iyana uu u ogaado xaalkooda iyo waxay ku sugan yihiin, laysuna dhaafsado talo iyo wax isweydaarsi aqoon ama fikrado wixii la mid ah. Si aynu hadalka u qaybsanno u bilaabano, waqti badanna ma haysano runtii, kelmad qur-aan iyo duco iyo waano isugu jirta ayaan siin lahayn Maxamed Xaaji Ismaaciil. Soo dhow, Sheekh Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم. إلهي nagu anfaco aayadaha qur-aanka ee kariimka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina yidhi oo inoo waramay ama inoo sheegay waxa dhaba makhluuqow inaanu anagu idin abuuray. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu. Waxaananu ognahay naftiaad waxay ku sheekaysanayso. Qof kasta naftiisu waxa ay isleedahay ee ay kula hadlayso ee ama ay ka walaacayso ama ay ka waramayso, inta aanay afkaba ka odhan ayaanu ognahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay oo inoo caddeeyey. Ilaahay wuxuu kaloo inoo caddeeyey oo inoo tilmaamay inuu inooga dhow yahay min xablil wariid, labadaa xidid ee mara labadan dhuunta oo neefka marka la gowraca waxaa la yidhaahdaa xowlalmariidkii ma la jaray. Af Soomaaliga waynu ku naqaanaaye, xowlalmariidku waxa weeyaan labadaa xidid ee waaweyn ee ay naftu ama qoorta waraabiya. Siduu Ilaahay markaa inoogaga dhow yahay, waabay jidhkeennii bay ku jiraan. Markaynu halkaa ka yaro tilmaamno, waxa weeyaan Ilaahay jidhka dhammaantiiba wuu og yahay, laakiin dee xididad halkanay ku jiraan baan u qiyaastii ay tahay. Marka isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa inoo og, nafteennuna ay uu og yahay waxa ay ku sheekaysanayso iyo waxay ku warramayso, waxaynu isku waaninaynaa, isuna sheegaynaa, isuna tilmaamaynaa in qof waliba naftiisa ugu sheekeeyo wax wanaagsan.
Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Mubaarak Cismaan Saban oo ah guddiga qabanqaabada soo dhaweynta agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aan odhan karo la-aantii may suuro galsheen wax fara badan oo u qabsoomay safarka agaasimaha intii uu joogay. Mubaarak, soo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Ka sokow, waxaan mahad ballaadhan u jeedinayaa marti sharafkiinan ka soo qayb galay ee soo ajiibay inay nagala soo qayb galaan kulankan aan u sameynay. Saaxiibkay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cilmi Aadan, oo runtii aniga aanu saaxiib gaaranahay muddo dheer aanu saaxiib ahayn, sharaf weynna ay ii tahay inuu igu soo booqdo halkii aan deganaa, isagoo ka socda wafdiga Somaliland ee ka soo qayb galay ee shirkii ka dhacay Talyaaniga ee heerka qaran ahaa. Taas waxa weeye waa ta koowaad. Ee qodobka labaad een uga daadegaya waxa weeye, waxaan halkan iyadana doonaya inaan mahad weyn uga jeediyo dalladda guud ee Somaliland, Sakariya iyo tiimkiisa, oo run ahaantii aan aaminsanahay hawshan inaanay qabsoonteen iyaga la-aantood.
Hadda waxaan siin lahaa kelmaddii odayaasha Jaamac Sweden.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Jaaca Maxamuud Cumar. Qolooyinka horta inta dambe ee bartay baa isku Jaaca Foodiyacay baa la yidhahdaa asalkayga. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa, aan salaan guudna siinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cilmi Aadan oo marti noo ah Ilkacse, odayaasha jaaliyadda, talada guud ee jaaliyadda Somaliland Sakariya Xasan Waciis, xisbiyada qaranka Somaliland. Qaranku wuxuu waddan ku yahay xisbiyada iyo mucaarid iyo muxaafidba, iyo jaaliyadda reer Somaliland ee meelaha badan ka kala timid, kuwa Stockholm iyo qolada Örebro oo aan mar walba idhahdo waa nimankani meel fog bay degan inay dadaal badan yihiin. Taasi waa taa. Waxa aan doonayaa inaan dul maro oon agaasimaha la socodsiiyo waddankan Sweden. Dadka reer Sweden ee halkan Somaliland ee halkan degani dad ugu yaraan 30kii sannadood u dambeeyay halkan deganaa weeyaan. Marka laga bilaabo dhowr iyo siddeetankii ayay imaadkoodu halkan bilaabmay. Waxaan is leeyahay malaha dhowr iyo 20,000 waxay sii dhaleen iyo marka la isku geeyo. Dadka halkaa degan muwaadinimada reer Somaliland dad waddanka lafdhabar u ah weeyi. Haddii la eego dhinaca korinta dhaqaalaha, haddii la eego waddankan la joogno sidaanu qadiyadda Somaliland uga dhaadhicino, dad aad muhiim u ah weeyaan. Waad aragto dadka Hargeysa jooga, waxaa laga yaabaa labadii aqal ee isku xigaba in aqal laga masruufo halkan, labadii aqal ee isku xiga mid in Sweden laga dhisay. Taasi markaa waddanka waxay u tahay runtii wax weyn. Haddii aan Sweden agaasime aan kaaga taabto waxoogaa, waddankan Sweden waa waddan yar oo 9 malyuun oo milyan iyo dhowr boqol ajnabi tahay ayaa Sweden ku nool. Haddana waxaa lagu qiimeeyaa Sweden inay tahay wadannada adduunka ugu waaweyn. Waa wadannada kaalinta lixaad kale kaga jira Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaa la ogyahay lixdameeyadii Swedishka waxay lahaayeen guddoomiyihii ugu adkaa ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa soo maro, Dag Hammarskjöld. Intii ka dambeysay waxay Sweden noqotay waddanka ugu taageerada dhaqaalo badan hay'adaha UN-ka, UNICEF, WHO, UNHCR. Waxa weeyaan haddii aynay Sweden kaalintaa dhaqaale siin lahayn qaarkeed ma way jiri kareen baa la yidhahdaa. UNICEF-ta Hargeysa nin aanu saaxiibno marka shaqayn jiray wuxuu yidhi mushaarkayga aan ka qaatay UNICEF Sweden baa bixisa. Horta marka Sweden waxa weeyaan waddan kacaynkaasa. Xagga siyaasaddana iminka Sweden dee dadkii reer Somaliland baa baarlamaan ku jira. Wiigan iminkayna dhaafay markii ay dowladdii cusbeed ee dhalatay ay ku dhawaaqday in la ictiraafo Falastiin, rag kale oo Somaliland danaynayo oo dadkeena halkan jooga ay fikirka Somaliland gaadhsiiyeen baa yidhi Somaliland baa iyaduna xaq u leh in la ictiraafo. Jaraa'idka waddankaa lagu qoray, si fiican baa looga hadlay. Kolkaa horta Sweden guud ahaan waddanka adduunka qiimaha kule weeyi. Kolkii sagaashameeyadii Soomaaliya ay United Nation ku gelayeen ayaa halkan daraasad lagu sameeyey Sweden, la leeyahay Soomaaliya sidee nabad looga dhalin karaa. Macadkii aan u shaqayn jiray Life in Peace baa waxaa la weydiiyey inay daraasad ka sameeyaan sida Soomaaliya nabad looga dhalinayo. Niman aqoon-yahano oo reer Yuruba oo Soomaaliya wax ka yaqaana ayaa lagu shiriyey magaalo Northka Sweden ku taalla. Nimanka waxay soo saareen Soomaalidu waxay nabad lagaga dhalin karaa tii oo dhaqankooga iyo habka grass rootka ee bottom upka la raaco. Haddana qolo Soomaaliya oo kale oo Seychelles lagu shiriyey baa iyadoo warkii qolada ka soo baxay loo sheegin ayaa la shiriyey, iyaguna si leeg ba soo saareen. Macadkaasi markaa ay UN-ka la taliya u ahaayeen waxay eegeen shirkii Boorame 93-kii.
Waxaa kaloo eegeen shirkii koonfurta uga socday 93-kii Addis Ababa. Waxay soo go'aamiyeen shirka Addis Ababa ka socdaan inuu yahay top down, mid korka wax laga keenayo oo hoos loo daadejinayo, ka Somalilandna uu yahay mid hoosta laga dhisayo oo kor u soconaya. Kolkaa annagu shaqadii Hargeysa ku tagnay, waxaanu ku tagnay maadaama shirka Somaliland uga socda Boorama 93-kii uu yahay habka keliya ee Soomaalinimad ku gaari karto, inaanu kabno shirkaa wixii ka soo baxay oo aanu dowladaha hoose iyo haddii rabidkayga leeyahay wixii inoo socday nabadhiskaa guurtida la shaqayno oonu halka. Markaa waxa weeye horta Somaliland inay arrinteedu soconayso, dowladda Sweden iyo hay'addii deeqda bixisay annaga beriga lacagta dhisan jirta waxay qireen habka Somaliland wuxuu ku socdaa inay tahay hab nabad waarta lagu gaari karo. Good governance imika jirana agaasimuhu wax badan buu kala socday, oo agaasimuhu wuxuu madaxda kala dheer yahay civil society-ga, dhalinyaradii Havoyoco ee shaqada badan soo qabatay haddii rabidkayga leeyahay waxaa imika socdo dhan ama dimuqraadiyad ama haddii rabidkayga NGO-yada dhismahooga kaalinta ugu lixaad ka soo qaatay waa aniguna berigaa meesha waanu joognay. Marka guud ahaan waxa weeyaan agaasimahana waxaan ku hambalyeynayaa inuu shaqadiisu shaqo waaragnimo badan gudbinaysa tahay. Dadka isaga la midka ah ee agaasimaha guudkiina ay dadka waaweyn kaga fiican yihiin. Hadalka inankiina wuu ag taagan yahay, laakiin waxa weeye odayaasha marka la kiciyo waxyaalo badan baa la rabaa in la istuso. Waxa weeye halkan Sweden eed noogu timid waanu kugu soo dhaweynaynaa. Wixii waddanka wanaag ee ka dhaca farxad buu yahay, wixii yar tuurtuurahee jiraana wuxuu yahay waxaanaan ku farxayn. Waxa weeyaan waddankii si fiican buu u socdaa. Waxaan dardaaran odaynimo bixinaya cadaaladda waxa la yidhaha horta waa muhiim. Bini'aadamka hadduu cadaalad waayo maxaa ma hagaagaan. Gobollada bariga oo dadaal badan oo aynu inooga baahan yahay inaynu biyo usoo saarno oo aynu horumarin iyo wanaag tusno, sida galbeedkaba ee jaamacadaha PhD-ga looga qaadanayo, qolada secondary-ga maraysa in weli gaadhinna inaynaan xagga militariga ka eegin, xagga shicibka aynu ka dhisno oo dadku waxay ku qancaan aan u qabanno. Inta kale inankaa malaha odayaasha kala sii doona. Waad mahadsantihiin, soo dhawow waadiga.
Jaamac Maxamuud Cumar aad buu mahadsan yahay kelmadda qiimaha iyo talada iyo isugu jirta warbixinta. Hadda waxaan u yeedhayaa Cabdisalaan Axmed Xaashi oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Stockholm.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن بعد سلام waxaan soo dhoweyn ballaadhan ku soo dhoweynayaa agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan oo loo yaqaano Ilkacse. Waxaan ku leeyahay anoo ku hadlaya magaca jahliyadda Somaliland ee Stockholm, kusoo dhawow Stockholm, si isku mida oo midnimo ay ku dheehan tahay kugu soo dhaweynaynaa.
Hadda waxaan u yeedhayaa qoraal rog cadaaya oo ka mid ah dhanka kalena odayaasha reer Stockholm gaar ahaan iyo guud ahaan reer Sweden, Sayid Maxamed Yuusuf, oo isna siin doono kelmadda dhanka qoraalka maadaama wasaaradda warfaafintu meesha marayso. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa agaasimaha Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, odayaasha dalladda guud oo uu inala fadhiyo, odaygii dalladda uu inala fadhiyo Sakariye, dhammaan waan idin wada salaamaya. Marka hore anigu kolley mar haddii 3 daqiiqadood la yidhi, waxaa laga yaabaa inaan dee in yar inaad ii eexato, waa laga yaabaa adna qoraabaa tahay oo in yar wax yar ka badsado, waayo sida kale horta waxaan kala simanahay soo dhoweynta agaasimaha in aynu ku soo dhoweynayno midnimo. Awalba waynu midaysnayn haddaynu nahay reer Stockholm.
Hadda waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha UCID Stockholm mise Sweden, Sitiin Muumin Roble.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen ama saaxiibkeen Maxamed Aadan Cilmi ama Maxamed Cilmi Aadan oo ka socda wasaaradda warfaafinta. Maanta oo kale maaha maalin xisbiyo iyo wax lagu hadlo, tartan kuma jirno, waa danta guud ee Somaliland. Marka waxaan leenahay Maxamed, soo dhawow. Ta kale, in yar, one second baan ka hadlaya warfaafinta. Warfaafintu waa shayga keliya ee hogaamiya waddanka, laakiin waxaa ka batay warfaafintii shay la yidhaha namiimiye oo dadka u kala sheekeeya. Waxay noqotay warfaafintu wax ninkii doonaaba iska soo qoro warqad, qofka qurbaha jooga ama oga cid soo qortay internetkan soo gelisay. Marka waxaa dhacda khalkhal inay geliso marmarka qaar howlaha dalka, oo Dee dadku meediyuun baa hogaamiya adduunka. Marka anigoo ku hadlaya magaca xisbiga UCID, waxaan leenahay soo dhawow Maxamed Cilmi Aadan, waad mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay Sitiin. Haddana waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Ibraahim, oo isna kelmadda xisbiga u dhahda. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha wasaaradda warfaafinta Maxamed Cilmi Aadan. Aan ku leeyahay kusoo dhawow Stockholm, Sweden. Waxaan filaya markii kugu dhaweysay, kugu horeysay, marka waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawow. Runtii maanta marka kulankan oo kale jiro uma baahna inaynu kala qaybqaybsano xisbiyo iyo ururo. Waxa weeyaan danta qaranka inaynu ka midaysannahay iyo soo dhaweynta madaxdeena. Waxaan intaa ku darayaa oon kula talinayaa agaasimaha, maadaama uu fursad u helay qaaliya inuu yimaado qurbaha oo uu la kulmo qurba jooga, inuu dhegaysto oo talooyinkooga uu ka faa'iidaysto, fiicanna uu ka qaato, innagana aad nooga waranto howlaha qaranka iyo howlaha horyaala muxuu ahaa wasaaradda warfaafinta iyo sidii loo horumarin lahaa.
Hadalladii wakiilkii xisbiga Wadani ayaan hadda siinaynaa hal erey oo 2 daqiiqo insha Allahu tacaala kusoo koobi doonto. Waana qof dumara runtii, ilaa hal haddeer halkan dumar ma iman, marka taa lafteedu waa tixgelin gaara. Roode Cabdi Muuse, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, salaan sharaf badan, qiimo weyn wadataa. Marka koowaad waxaan salaamayaa Maxamed Cilmi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, marti sharafta kale ee qiimaha badan leh halkan fadhida. Aan ku xigsiiyo Xamse Yuusuf Xoorxoor oo isaguna kursi aada iyo aada u qaaliyo qiimo badan leh waddankan inooga haya, oo kusoo baxay golayaashii deegaanka, weliba guddoomiyaha caafimaadka ee gobolka qabsaday. Waa kaalin aanan hore ugu arag Sferia, waa ku hambalyeynayaa Xamse. Sidoo kale waxaa isaguna halkan fadhiya Xuseen Wadaadyare, isagana garanaysaan oo isaguna sharafta culus halkan ku arkaya kamid ah, Sakariye, nimanka kale iyaguna halkan fadhiya. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa salaaman tihiin, haweenka quruxda badan leh, dhalinyarada, odayaasha, waxgaradka badan ee halkan ka muuqda, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeedhayaa kelmad aan siin doonaa Ibraahim Cali Aadan oo isna ka mid ah qurba joogga muddada dheer dalkiina howlo badan ka qabtay runtii, oo waqti dheer anigu isagoo arrimo samafal dalka gudihiisa ka wada aan kula kulmay intaan halkan iman. Ibraahim, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أحمد، aad baad mahadsan tahay. Dhammaantiin mudane iyo marwooyin, dadweynaha sharafta halkan isugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Agaasime, madaxda kale halkan fadhida, aad baan idinka idin salaamay, aad iyo aadna waanu kugu soo dhaweynaa Sweden iyo Stockholm aad noogu timi. Falyatafadal. Intaa markaan ka gudbo, waxaanu keliya tixraacayaa hadal guddoomiye Jaamacna uu hore uu yidhi, dhowr qof oo kalena halkan ka tiraabeen. Sweden waa waddan aad iyo aad iyo aada muhiim u ah, waa waddan aada muhiim inoogu ah hadduu reer Somaliland iyo xaaladaynu maanta ku jirno. Fariinta aan agaasimaha faraya waxa ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno. Waxaad mooddaa had iyo jeer inuu focuskeenu saaran yahay Ingiriiska, oo aynu aad iyo aad pressure saarno Ingiriiska. Waa muhiim dowladaha Scandinaviansku, laakiin kaalin aada culus bay kaga jiraan UN-ta iyo caalamka. Fariintaan agaasime ku faraya waxa ay tahay inaynu ka faa'iidaysano dowladda Sweden iyo Scandinaviska, aynu usoo jeesano, aynu ka faa'iidaysano. Chance weyn baa yaalla, madax badan baad la kulantay, kuwa kalena waad la kulmaysaa. Aynu arrinkaas xoojino, messagekaana naga gaadhsiiye xukuumaddii iyo madaxweynihii. Waa mahadsantiin.
Aad buu mahadsan yahay Ibraahim. Runtii waxaa kaloo aynugu jiri doona su-aalo dadkiina dee faraha badan ee Quruxda badan ee maasha Allah aa weydiin doontaan agaasimaha iyo wixii talabaa siin doontaan. Waxaanse u yeedhayaa hadda Cabdirasaaq Ciyaale oo magaca dhalinyarada ku hadli doona. Cabdirasaaq, soo dhawow.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee sida wacan u soo ajiibtay hawshii tacabka badan uu ka galay jaaliyadda iyo Mubaarak. Waxaa inta badan dhacdaa inaynu iskugu nimaadno uun madal qurux badan, laakiin waxaa muhiima cidda kartida iyo juhdiga gelisayna in loo mahadnaqo oo la dareemo hawsha ay qabteen qiimahay leedahay. Agaasime Maxamed Cilmi Aadan aniga dadka uu iga xigaa, sababtuu dadka iga xigaa waxa weeye magaca la iisoo istaajiyey baa ah magac dhalinyaro. Waa dhalinyarada saaxadda siyaasadda Somaliland ku cusub. Wuxuu role model u yahay aniga iyo inta ila halmaasha. Waxaa tusaale iyo tijaabo u tahay aniga iyo inta ila halmaasha. Waxaa loo baahan yahay wax badan oo na hor yaalla oo u baahan rag waa loolamaaye, loola nololeed baynu ku jirnaaye, inaad riixdaan idinkaa maanta meeshii joogay ayaa lagaaga fadhiya, adiga iyo inta dhalinyarada ahba.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay Cabdirasaaq. Waxaa kaloo maanta kulankan la fadhiya rag reer Somaliland oo ka mid noqday siyaasiyiinta dalka kan. Gaar ahaan waxaa la jooga Xamse Yuusuf Xoorxoor oo ka tirsan xildhibaan degmada Fagersta iyo gobolka Västerås, runtiina ka mid ahaa dadkii sida weyn soo dhaweeyay agaasimaha. Xamse, soo dhawow adigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay tahay maanta inaan halkan kasoo qayb galo, aan soo dhaweyno agaasimaha guud ee wacyigelinta iyo warfaafinta Somaliland, Maxamed Ilkacse Maxamed Aadan. Waqtigu waa yar yahay. Anigu mar waxaan doonaya laba qodob inaan ka hadlo. Mid waxaan doonaya dhalinyarada inaan la hadlo, midna waxaan doonayaa in aynu dadkeena guud ee Somaliland aynu la hadalno. Ta koowaad waxa weeyaan, hadda waynu ognahay ummad badan baynu ku deganay, siduu inoo sheegay Jaamac. Ummaddaa badan aynu ku deganay, haddii aynu isqaybino oo qolo waliba ay meel gasho oo informationka iyo wariyaasha qaar naga mida ay galaan oo siyaasadda ay qaar galaan oo xusbiyada ay qaar galaan oo dhakhaatiir waan leenahay dhakhtarada lagu bato, waxaa imanaysa waftigii yimaadaba group baynu helaynaa. Waxaan leenahay yaa inoo yimi? Waxaa inoo yimi wafdi informationa, wariyaashiin Swedishka la shaqeynayay maye, waar meeshu habbooneed geeya, cid baa loo saaraya. Haddii ay qorayaan inoo yimaadaan iyo haddii dad librariska inoo yimaadaan, waxaan leenahay waar kuwii hawshaa inoo qaabilsanaa maye, u geeya dowladda iyo nidaamka iyo dhaqanka Swedishka u geeya. Marka anigu waxaan ku talinayaa, haddii halkan aynaan waxba ka qaban oo aynaan dadkan dhexgelin, dadka inoo yimaada waxba uma qabanayno, xafladuun baynu sameynaynaa. Waxaan ku talinayaa in aynu dhalinyaradeyna, caruurteena, dadka waaweyn, waddankan fursado fara badan baa yaalla. Qofku haddii adiga oo 20 jir aad timaado inaad pilot noqotaa laga yaaba, dhakhtarka wadnaha qala inaad noqotaa laga yaaba, fursad kasta waddanka way taallaa. Waxaan ku talin lahaa, anigu waan ku talinayaa, si aynu u aragno oo aynu cidda inoo timaada meel saxa aynu meeshii u habbooneed aynu geyno, in horta inagu dalkan aynu dhex galno, oo markaas waxaa imanaysaa inaynaan la daaladhicin ciddii inoo timaadee. Markiiba intaan isku shir iskugu nimaadna nahno yaa inoo yimi, xusbiyaa inoo yimi, siyaasiyiinta xusbiyada qaranka Swedishka ku jira aynu geyno, waa maxay xusbinimo, bal hala sheekaystaan, fikir ha ka qaataan. Dunidani waa dunidanu joogna, waa dunida ugu ilbaxsan. Meeshan aynu nimi boqorada Africa ilmahooda keeni jiray. Inagu maanta nasiib baynu yeelnayn halkan nimaadno, waa inaan fursadda ka qayb qaadanaa weeyaan. Taasi waa taa. Ta kale aan doonayaan ka hadlay waxa weeyaan, hadda maalmahan arrinta Somaliland waa laga sheegay jaraa'idka, hadiyad kuma iman. Qof kastoo ambassador baa tahay, dad inaga mida ayaa gaadhsiiya oo mar walba kala hadla cidda dalkan joogta iyo cidda yihiin. Waxaan kaloo doonayaa inaan ka yara hadlo, hadalkeyga ku gabagabeeyo. Statiska xukuumadaha laba laga soo qaadaa, waa laba xukuumaduhu. Waa xukuumad iyadu hanti iska leh oon dadkeeda u baahnayn, oo iyadu hanti dabiiciya Ilaahay siiyey sida Norway oo kale, oo iyadu dadkeeda u qaybsa. Marka xukuumadda wax warwar ma hayo, iyada hanti dabiiciya haysataa, markaa dadkeedunbay u qaybinaysaa, waa u nidaaminaysaa. Xukuumadana waa xukuumad iyadu caydha, laakiin dadkeeda wax kala soo baxda.
Waa state labadaas unbuu noqonaya. Innaga markaa keenu waxba meesha ma yaalaan. Hadda waxaynu maraynaa waktigii xukuumaddeena inagu aynu noolayn lahayn, innaga inagu dhisantay xukuumaddeenu. Insha Allah way gaadhi mar aynu macdanteena iyo shidaalka la soo baxno oo iyada innaga waxna siiso. Marka waxaa ku soo gabagabeynayaa, aynu jeebka furno oo aynu tawruca baranno oo aynu cashuurta kuwa gudaha jooga cashuurta messagekaasaan gaadhsiinaya. Waxaad arkaysaa nin gaadhi iyo guri iyo mushahar qaata, weligiin aan cashuur bixin oo dalkii ku nool. Innagana ogtiisa cashuurta laynooga qaado. Waxaan leenahay, waar kuwa dalka jooga dalka wax ka helayo cashuurta bixiya. Dowladdu idinkeeda ku nooshay waa dowlad caydha, hala garab istaaga dowladda. Waa mahadsantihin.
Siyaasi Xamse aad u mahadsan yahay. Hadda waxaan ku soo dhownahay dhankii khudbadaha gabagabadiisii. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda guud ee Somaliland, Mudane Sakariye Xasan Wacays, oo isna hadhow ku sii wareejin doona kelmadda agaasimaha. Soo dhow, Sakariye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin marti sharafta oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, mudane Maxamed Cilmi Aadan, oo halkan ay nagala joogo TV-ga qaranka laftigiisu oo qayb ka ah, haween, odayaal, oo halkan waxaana la fadhiya guddoomiyihii hore commissionka Jaamac Sheekh Maxamed Ismaaciil, jaaliyadda iyo Örebro, jaaliyadda Stockholm. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, mudane agaasime, in yar oo kooban ayaan kaaga warbixin kaa siinayaa ah maxay Sweden iyo community degan Sweden. Sida uu kuu sheegay dadkii iga horreeyay uu Jaamac kow ka yahay, waa dal aada ugu muhiim ah xagga siyaasadda Africa, gaar ahaan Soomaaliya marka la eegayo Somaliland, oo ay muhiim tahay in aynu inaguna fiiro gaara ka lahaano, oo taas oo ah fariinta aanu farayno. Haddii aan u noqono xagga qurba joogayga reer Somaliland ee reer Sweden, runtii inta aan ka ogahay dad active ah oo la qabsaday oo albaab kasta garaacaya ayaa jooga halkan, oo aanu jecel lahay inaad xidhiidhka habkii lagu xidhiidh lahaa, amba ha noqoto hay'adda qurba joogga ee Somaliland ka dhisan amba xafiis u gaar oo qurba joogga ah in la heli lahaa. Waxaa laga dhawaajinayey joornaal qoray maalin dhaweyto oo nin wariye oo Dogan Svenska Dagbladet uu ka qoray oo uu soo gudbiyey, uu yidhi inta Falastiin la aqoonsanayo waxaa ka muhiimsan in Somaliland la aqoonsado. Runtii agaasime, waxaan kuu sheegayaa in qurba joogta Somaliland messageka ay gudbiyeen oo ninkaa wariyaha waxaan filayaa ninka la yidhaahdo Michael inuu dhowr goor hore idinku yimi Somaliland, ay xidhiidh leeyihiin, oo run ahaantii in badan halkan ila joogteen markaan safqa isugu nimi aynu arrinka Somaliland ku jiray uu waday. Markaa xidhiidh fara badan waanu samaynaa, waxaanu jeclay laakiin feedback badan in aanu ka helo. Waxaan idiin sheegaya agaasimaha arrinkaa waanu ka wada hadalnay, warqad official oo qoraal ah oo in la dowladda Somaliland soo dhaweynayso qoraalkaa uu qoray ninka journalistkii iyo cid kasta oo danaynaysa qadiyadda Somaliland inuu agaasimuhu nagala shaqaynayo. Markaa warbixintaasi already waa shaqo la wado. Waxa aan jeclahay in aan si gaara ugu mahadnaqo dadka. Waxaan filayaa Sweden markaynu joogno, reer qurba joognahay, wafdiye aada u fara badan oo ilaa waqtigii Daahir Riyaale, ilaa madaxweynaha qaranka imaka fadhiya Axmed Maxamuud Siiraanyo, ilaa madaxweyne ku-xigeenka, ilaa iyo maayaradii ugu dambeeyey, mudane agaasime, wax ay qurba joogta Somaliland ee reer Sweden ka soo shaqeeyeen oo run aan ku odhan karo magaca dalladda oo aan wada matalo inaanu ku keenay maayarada muddadii ugu dambeysay ee ahayd dhowr bilood ka hor. Marka xidhiidhkaasi oo ah xidhiidh ay jaaliyadda iyo qurba joogta Somaliland ee halkan ku dhaqan oo dhammaantood ah Swedish citizen ah ay ka soo shaqeeyeen.
Waxay soo dhaweynaa hadda agaasimihii guud ee martidan oo ahaa Maxamed Cilmi Aadan. Sacabka haloo tumo, hala soo dhaweeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha dalladda guud ee jaaliyadda reer Somaliland ee Sweden, xildhibaanka, odayaasha, jaaliyadaha kala duwan ee ka yimid weliba muxuu ahaa meelaha ka baxsan caasimadda, Dalmar oo runtii on behalf of Ministry of Information Aan Dalmar ugu mahadnaqayo. Sweden waa meesha quraataahee TV-ga qaranku live uga baxo. Dhakhaatiirta, hablaha, dhallinyarada, Mubaarig, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xisbiyada qaranku waa lafdhabarta dimuqraadiyadda. Marka walaal, haddii uu yidhaa, haddii de waa Barcelona iyo Manchester oo isma dilaana, waa la wada ciyaarayaa un. Marka xisbi waliba barnaamijkiisun buu keenayaaye. Dee horta wax meel fog kala jira ma aha ee waa xisbiye qaran oo sharciga qaranka dhigo, dastuurka qaranka dhigo oo danta qaranka qabta. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana de muxuu ahaa in la xoojiyo, waa inaan barnaa xisbinimada. Runtii intii iminka aan joogay sidii lay soo dhaweeyey oo muxuu ahaa hablaha reer Stockholm shalay qada aada cajiiba oo taariikhdeeda geli doonta ay noo sameeyeen oo isku dhex karis iyo magaranaysaa shaah iyo aadna u fiicnay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waayo waxaa jira khudbadaha marka laisugu yimaado haddii serious un la noqdo waa laga yar, markaa waa inaynu ku yar darnaa waxoogaana. Ha, markaa waxaa kaloo jira buugga ila qosashana waxoogaa baan ka akhriya, waan isku dari doonaa intaana khudbadaheena geline. Waxa walaalaan halkan u yimid, horta Ilaah baa mahadle, aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiini qaaliga ahaa ee duruufahan adagee aan leeyahay. Qofku Yurub waa inta waayaha kasoo hadhaa maamahdayda, waayo haddii annaga roobdo xaggaa waanu seexanaa, waxaa la maanta roob baa daayo lama baxayo halkan. Markaa waxaad ku khasbantahay ama haddaama diino ballantaadiina siduu shaqaysa moogta. Marka runtii aad baan idinku mahadnaqayaa. Anigu waxaan ka muxuu ahaa, waxaan ka yimid dalkii, waxaan imid Talyaaniga, waxaan u imid shir lagaga hadlayay tahriibka. Waxaa kasoo qayb galay in ka badan 40 dowladood, markaa iyo ilaa ururada caalamiga ah ee waaweyn, IGAD, muxuu ahaa mataqaan, African Union, hay'adaha caalamiga ah. Marka waxaana lagaga hadlayay tahriibka, sharciyadda caalamiga ah, xaaladiisa iyo markaa dhibaatada ka haysata. Markaa tahriibku geeska Afrika ugu badan yahay iyo muxuu ya the Asia. Markaa isaga details badan geli mayna, waxaa laga hadlayaa sideebaa markaa dowladahan Yurub dhibaatada ka haysata, gaar ahaan Talyaaniga oo khaatiyaan taagan, sida markay warbixinaha bixinayaan sidee loola tacaalaa, maxaa laga yeelaa, maxaa dhacay. Ilaahayna markaa muxuu ahaa dee guud ahaan dadka muxuu ahaa tahriibaya noloshaa nolol dhaanta ha siiyo, laakiin waxyaabaha ay ka sheekeynayeen dee waa waxyaaba adag bay ahaydoo runtii waxna waa off record, waxna waa on record. Markaa laakiin waxaa ugu daran uun in dadka tahriibaya dhib badan ay mutaan. Markaa dee qolyo kalena waxay lahaayeen dahay qofku xaq wuxuu leeyahay maadaama duruuf hayso, maadaama dhibaata hayso, de sidii caadiga ahayd ee labada geesoodba looga eegayey shilinka. Tusaale ahaan oo kale qofka marka de noloshiisa nolol ka khatarsan uu gelayo ee uu soconayo waa in la caawiyaa, waa caynkaa iyo haye. Dalkuna wuxuu xaq u leeyahay inuu xadkiisa xidho u ilaashado oo isaguna ma garanaysaa saa yeelo. Adigu markaa xagga innaga waxay nagaga beegan inaan ka wacyigelino dadka oo loo sheego xaaladdu say tahay. Markaa xataa marka diin ahaan la eego, qofku hadduu nolol dhaanta noloshaa haysto oo sabab kalifaysa aanay jirin, riskiga intaa leeg naftiisa inuu geliyaa dee waa arrin xataa culimadu u baahan in la iska weydiiyo. Waayo imika waxaa la leeyahay oo dee xogaha qaar sheegayaan tii ugu dambeysay, doontii ugu dambeysay 500 oo qof ahaa in de muxuu ahaa de cidi ka dambeysay baa la leeyahay markaa la sheegay, sababtoo ah waxaa la sameeyey waxaa la dhaha forex. Markaa kulleyba dadkiina dambe digitalka ah ee hawada la xidhiidhaa, you can Google forex, oo imika wararku xataa waxaa laisu sheegi karo maaha oo waxaan jirin ma sheegi kartide. Marka waxa weeyaan waa xoog ay wada samaysteen bishii shanaad ee sanadkan dowladaha reer Yurub oo ay kaga hadlayaan sidee dal kastoo reer Yurub waa inuu geeyaa markab badda si markaa uu halkaa u taagnaado. Markaa markii ay la macaamileen qolyihii xagga ay kasoo tahriibayeen ayaa waxaa la yidhi qofka de in la dabagalo cidda wax tahriibinaysa. Markaa waxay sameeyaan intay dadka lacag ka qaadaan inaanay si aanay xaggaa u gaadhin dhexda kuma dejiyaan. Adigu markaa Ilaahay taa haga gargaaro, dee mataqaan duruufteedana haynooga muxuu ahaa de Ilaahay haga gargaaro dadka. Waayahay, waxaa haddama jira, waad mahadsantihiin, waddada Ceerigaabo si fiican baad uga qayb qaadateen, ballanqaad fiican baad samayseen. Taas waxaan idin xusuusinayaa inaad halkii ka wadaan oo ciddii wax ballan qaaday waddadaasi meel fiican bay maraysaay qaadhaankeeda dee la wado. Dhinaca kale muxuu ahaa waxaa jirta, haddaan waddankii idinka warramo, annagu waddanka markaanu joogno muraayad baanu xidhannahay, dadka dibadda jooga muraayad bay xidhan yihiin. Muraayadda qofka dibadda jooga xidhan yahay, gurigan jaarkiisa nin kale ama gabadha le muraayadiisii ayaa laga yaabaa intuu xidho uu adiga oo markaa mataqaanaa meel kale jooga kugu ego. Taasi markaa si ay isu yar leekaadaan waa inaynu eegnaa xaqiiqada waxa waddanka ka socda. Halkaana waxaa iga talaa ciddii waddankan joogtay Ee macnihii ciddii waddanka joogta ee aan waddanka ku soo noqon, bal at least waddanka inaad soo yar gaadhgaadhaan. Haddii kale dee waynu isnaqaanaa laakiin isma garanayno. Halkaa meela fahanteen waxaan uga yar jeedo. Haddii xataa af Soomaaliga iyo dhalinyarta dambe ku yar adeegaya waanu jilcinayaa. Oo adee muddo halkan joogay waxaan u jeegaa haddii aynu isku waddan nahay, walaala nahay, laakiin 20 sano baad naga soo maqnayd oo aadna maqashaan waxa dhaca, waxaa laga yaabaa sidaad noo aragtaa inay tahay sida maskaxdaadu. Markaan imika Sweden iman, dee Sweden markaan imanin sidii aan u fikirayay waxaa laga yaabaa iyo markaad timaada inay kala duwan tahay. Marka halkaa waxaan dhiiri gelinayaa bal in xidhiidhkeena suu fiicnaado, waddanka soo yar gaadhgaadha. Waayahay, waxaa iminka markaa haddama waddankii socda doorashooyinkii baa loo diyaar garoobayaa, diiwaangelintii baanu gacanta ku haynaa, baasaboorkii e baasaboorkaa baan imika soo sameynay, qofka ID card baanu sameynaynaa. Anu markaan saa idin leeyahay waxaan agaasimay guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta. Marka halkan waxaan matalayaa dowladda Somaliland, I am not representing wasaaradda warfaafineed. Intii aan ka ogahay markaa waddanka, ilan wacyigelintii inaan idinka wacyigelinaa ka mid eh, waa inaan idinka update gareeya halka wax marayaan. Wixii su'aalaad weydiinaysaa ana diyaar baan ahay, wax walba waan ka jawaabaya. Maxay yahay, waddooyinkii waanu wadnaa oo waddada Ceerigaabo wadnaan tahay, waddadii muxuu ahaa Boorame waa in yaroo dilaa dhinayd, intaa waanu gacanta ku haynaa. Muxuu ahaa gobollada bariga, maantada aan la hadlaya, saacadda aan la hadlaya, waqtiga aan la hadlaya, waxaa imika Laascaanood la gaadhsiiyey gaadhi dabdamisa iyo cagaf. Waxaana ma taqaannaa waxa kale oo saacadda imika muxuu ahaa aan idinkala hadlayo madaxweynuhu u saaray wasiiro tegay halkaa jooga oo ka hadlaya qiimeynta, adkaynta, hagaajinta maamulka ma taqaannaa si good governance maamulka gobolkii loo dhiso. Caafimaadku muxuu ahaa shaqo badan baa laga qabtay oo ah tababarka shaqaalaha, qalabaynta, dib u habeynta mataqaana goobaha caafimaadka. Dhisidda hay'adaha dowladda shaqo wanaagsan baa laga qabtay. Halkaa waxaan uga jeedaa wasaaradii waa la qurxiyey, dadkii joogayna waa la qurxiyey, qalabkii yaalayna waa la qurxiyey. Markaan le dadkii joogay waa la qurxiyey, mushaharkoodii baa la kordhiyey, tababaraa la siiyey. Waayo haddii aan shaqaalaha dowladda la tababarin, dee horumarka wasaaraddu ma shaqaynayo. Waxa iyana aada gacanta lagu hayaa adkaynta hay'adaha nabadgelyada. Xaajigan Maxamed wuxuu ka hadlayay, odaygu wuxuu ka hadlayay nabadgelyada. Markaa nabadgelyada, dhisidda ciidanka qaranka oo tayo leh, oo markaa inanka ciidanka qaranka iminka ee xidig jaamacad ka baxa xidiglaa lagu qaadanaya, xidiglaha mushaharkiisa iyo xogeynta xafiiska shaqeeya oo isku mushahar. Markaa si loo helo ciidan tayo leh oo police oo military oo dembi baadhiseed oo sirdoon, waa in dad aqoon-yahani galaan. Si dad aqoon-yahan u galaan mushaharkoodii loo kordhiyaa oo standard laga dhigaa, tababarna la siiyaa. Waxaa la furay kuliyaddii tababarka saraakiisha oo ma taqaannaa muxuu ahaa ku taala Darweyne. Waayo waa in dadkii saraakiisha loo tababaraa habaabkii ka duwan. Iminka tusaale ahaan oo kale markaa xaggaasna waxay wax ka taraysaa adkeynta nabadgelyada, dhisidda ciidanka. Waxaa iyada lafteeda meesha jirta kobcinta miisaaniyadda. Sanad walba waxaanu kordhinaa oo lacag lagu kordhiyaa in dakhligii dowladdu intii hore ka kordho. Waxaa iminka gabagabaa diiwaangelinta waan sheegay in muxuu ahaa doorashooyinkii la geliyay, guddigii diiwaangelinta, guddigii doorashada la magacaabay, diiwaangelintii socoto halkaa lafteeda. Laakiin easy maaha oo waxaa jira intee bay qaadan kartaa diiwaangelintu, sideebaa doorashadii loo sameynayaa, sharciyadda inteebaa ka harsan, de waa arrin challengekeeda leh halkaasi. Waxaa jira tusaale ahaan culays xooga waxaanu saarnay gobollada bariga. Laascaanood baan idin sheegay, laakiin Taleex iyo Buuhoodle labadaba waxaanu saarnay culays xooga sidii gobollada bariga loo gaarsiin lahaa dowladnimada oo loo xoojin lahaa, xadkana loo adkeyn lahaa. Haddaba waxay noqotay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee aan mas'uulka aanu ka nahay waddanka, waxaanu ka sameynay idaacadda Qur'aan Kariima gobol walba ayaanu ka sameynay. Waddanka waxaanu ka sameynay idaacad FM. Markaa FM tu waxay idaacadaha kale ka sahlan tahay, qofku isagoo gurigiisa iska jooga ayuu mobilkiisana ka dhageysanayaa, gaadhigiisana ka dhageysanayaa. Markaa Raadiyo Hargeysa waxay ka jirtaa iminka FM teedu Burco iyo Ceerigaabo. Waanu wadnaa inaan gobollada kalena gaadhsiino. Waxaanu gacanta ku haynaa horumarinta dhaqanka iyo hiddaha. Marka haddaba si dhaqanka loo horumariyo hiddaha, waa in fanaaniin cusub la helaa, waa in ciyaar dhaqankii dhaqan Soomaaliga ha la ciyaaraa, waa in hiddii dhaqankeennii la xoojiyaa, waa in museumskeennii la furaa, waa in ma taqaannaa de waxa alla waxaynu hiddii dhaqan u lahayn waa inaan qiimo u yeelnaa. Marka haddaba si qiimo loogu yeelo, de waa in qorshe iyo istaraatiiji loo sameeyaa. Taa lafteeda anagu qaybteedaanu wasaaradahaan ka qaadanaynaa. Marka haddaba dadka bahda dhaqanka ah, de waxaa laidinka rabaa erey bixinta af Soomaaliga qaybtiina ka qaata. Haddii aad ma taqaannaa dhiil hayso, dhiisha keeno meel aan dhigno. Haddaad hayso ma taqaannaa koor aan dhigno, aan isku darno. Carruurteenu markay timaadee, weliba qolyaha dibadda ka yimaadaa, Ha arkaan si ay arkaan waxay sina dhaqanka tahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu qadiyadda Somaliland isugu tagno, inaynu xooggeena midayno, inaynu caqligeena midayno, inaynu xagga wanaagsan muxuu ahaa mataqaanaa de aynu isla wada kaashano oo aynu ugu talagalno Somaliland waa la ictiraafaya Ilaahay idankiiye, sidii aynu geedigaa uga midho dhalin lahayn. Waxa aan mar labaad iyo mar saddexaadba uu idinku mahadnaqayaa sida fiican ee mataqaanaa de aynu isugu nimid oo karaamo leh oo ixtiraam leh oo wanaag leh. Muxuu ahaa wakiilkii Somaliland ee muxuu ahaa de Sweden waxa weeyaan way xanuunsanaysay, way ka cudur daaratay inay noo timaado muxuu ahaa Roodi. Kulleybana malaha fariinta Sakariye iyo malaha iyo Xuseen iyo bay soo farto ereygood odhan doona. Walaal markaa Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay ubadka ha idin barakeeyo, Ilaahay carruurta ragga ha idin barakeeyo, Ilaahay dumarka ha idin barakeeyo. Waxa meeshan la rabaa, meeshan waxaa la rabaa, waa meeshan waxaa la rabaa kaftan Somaliland kuma imanin, kaftanna kuma imanin, kaftanna ku iman mayso. Haddii markaa inta koob shaaha la cabo oo halkan baraf yaroo qabo oo lacag yar soo dhacdo una aad tidhaahdo meesha maa sidaa la yidhaahdo, waxay u baahan tahay tacabe. Tacabkii waa la shaqaynaya, aynu gacmaha isqabsano. Aad iyo ya markaa aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wax allaale wixii su-aalaad haysaan diyaar baan la weydiinaya. Thank you very much.
Ha fogaan markaas kaala ha fogaanin. Munaasabadii aanu nimi gabagabay ku dhowdahay. Hadda waxaan u fureynaa dadweynaha qiimaha leh, qaayaha leh, wixii fikrad su'aala ay qabaan. Markaa farta halay tago, toddoba qof ayaan kolka hore qaadan doonaa.
Bismillah.
Agaasima qoro hal mar intuu jawaab.
Su-aashaydu waxay tahay, agaasime, in haddaanu nahay qurba joog, inkastoo wararka intooda xun ee aad ayna soo gaadhaan, haddana waxaanu jecelahay inaad noo sharaxdo waxoogaa TV-ga qaranka had iyo jeer doodaha ka baxa ama doodaha ku saabsan dalka. Inta badan wuxuunbaa laga sii daayaa waxyaabaha khuseeya xusbilxaakimka iyo xusbiga Kulmiye. Xusbiyada mucaaradka intooda kale had iyo jeer kama hadlaan TV-ga, loomana ogolo doodahooda inta badan inay kaga ma garanaysaa in laga soo jeediyo. Waad mahadsantay.
Ibrahim Shaakir, soo dhowow, soo dhaqso. Anwar, soo dhowow adiguna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo gaabi baa la yidhi, laakiin umaan baranayn soo gaabinta oo markaan halkan oo kale u baxo. Magacay waxaa la yidhaha Ibraahim Shaakir baa la yidhaha walaal. Mid weeyaan waxaan su-aashiid waxa weeyaan berigii hore ee Kulmiya oo mucaaradka ahaa, iyagaa mar kasta waxay ku canaanan jireen dowladda, way caayi jireen, way maagi jireen, lamana xidhxidhi jirin. Laakiin hadda beryahan dambe Somaliland waxaa kasoo biirtay in suxufiyiinta la xidhxidho. Markaas siday ku dhacday taas? Xorriyad qowlkii dadka iyo maaragtay wixii aa u doodeyseen, aa ku dacweyseen, xagay ka baxeen?
Anwar baa ku xiga, soo dhowow. Su'aalaha lay soo gaabiyo, aaraar iyo looma baahna mahadnaq iyo wax kale toona.
Ta ugu horreysa, su-aasha ugu horreysaan weydiinaya waxaa weeye, waddanka Somaliland koley dhalinyaradii waad aragteen, Talyaanigana wuu soo maray Maxamed, yacni badday ku dhammaadeen. Doontii ugu dambeysay imika ku degtay Talyaaniga reer Hargeysay wada ahay. Anigu Talyaanigaan deganay, halkana waan deganay, imika Talyaanigan ka imid. Yacni dhalinyarada maxaa loogu sameyn waaya waxay dhalinyaradu ku mashquulaan sida kubadda oo kale? Taasi waa su-aasha koowaad. Ta labaad, waxaad arkaysaa Hargeysa nin gaadhi cad wata, guri cad ku jira, aan cashuurta laga qaadin. Islaanta suuqa fadhida ee waxaan ku laad baa lala dhacaya, waxa laga qaadaya 500 oo cashuurtaa baa laga qaadaya. Waay baa looga qaadi waayay?
Su'aalun baa maaragtay xaggii xisbiga digada lagaga dhigay, laakiin inta bal waxqabadkan waxay taabanaya, dabeedna dantaydaan raacinaya. Bismillah. Dowladda de Somaliland shalay ma dhalo dadow reer Somaliland ilaa iyo waddanka intii lagu soo noqday dee saddex xukun baa isbedelay oo si dimuqraatiya isku bedelay, oo wax lagu faano mucaarid iyo muxaafidba. Sidaynu ku soconnaa, tabtaynu ku socno, marka Afrika la barbar dhigo, nimco Ilaahay baynu ku jirna. Intaana wuxuun baa soo kordhay. Dowlad walo soo qabatay xukunkeena maanta laga soo bilaabay Cabdiraxmaan Tur, Ilaah u naxariistee, wuxuunbuu soo kordhinay. Cigaal baa ku xigay, xooggiisii iyo xinihiisiibuu ku beelay meesha. Waxaa ku xigay Daahir Riyaale, widhidhid wuu qabtay wuxuu qaban karayay. Siilaanyaa ku xigo oo kaa laamida saaray. Horta wax dhibayna ma haystaan, alxamdulillah dhaar reer Somaliland. Maalinba nin baa imanaya meesha. Xukunkan cid iska fadhiyaysaa dee ma jirta mar haddii taariikhda dimuqraadiga la bartay isbeddelku iska iman. Laakiin waxaa lagu imanayaa waa waxaad meesha keensatay, maxaad dadka u qabatay? Kulmiyow, maxaad u qabateen doorashada dambe kugu dooran? Anu waxaan qabaa wixii lagu dooranayo u qabtay, waanad qabateen. Oo marka dal la qiyaaso 4 sanadood bay haysteen, maxaa horumar dalkeenu gaadh? Ma tagtaan dalka horta? Anuu sanad walba waan tagaa, waxa soo kordhay waa badan yahay, alxamdulilah. Taanu socdaa kale aan kusoo noqdo.
Waa arrinkaas waa important. Waxaan la hadlayaa oon halkan doonayaa in ay messagekaasi gaadho xisbiyada dalka, walaa xisbi xaakimka Kulmiye, Wadani iyo Cud. Adeerayaalo, markaad meediyaha ka hadlaysaan, hadalkiinu waa inuu miisaanaado. Dhibta laga sheega afka, hadalka ka soo baxa nin qaran matalaya meel kastuu fadhiistaa, meel kastana uu gaadha. Waxaan tegey, qof baan ka caawinaya halkan layska soo dhiibay Tabori, maxaan ku dhahdaye, looyarkii ayaa wuxuu ku yiri gabadhii aan caawinayay waday Somaliland bay isku dhiib. Arrinkaas wuu iga degi waay. Waxaan ku maxaad ka wadaa? Ile Somaliland deganaansho, nabadgelyo, dimuqraadiyad adduun baa ka bilaabmee. Oon gabagabayn doonaa in adeero, arrinkaas waa muhiim. Wixii igu yidhi waxa rikoodh garaysan, arrinkayga u fiirsada, waxa rikoodh garaysan buu yidhi xisbiyada qaranku hadalladii ay ku hadleen ba halkan yaala inaanu dalku nabadgelyo ahayn, dhowaana laysku layn doono. Qodhin iyo xaradin ka warrama. Marka waxaan leeyahay xisbiyada ragga afhayeenka u ahaa u hadla ama ragga guddoomiyayaasha ka hay, bilaa caleyk, waxaan idin leenahay hadalkiina dee mas'uuliyad dal baa idin saaranay, miisaama. Wabillahi tawfiiq.
Labadii su'aalood ugu dambeeyey dumarkaabaa inoo hadhay. Jamiila, halkaaga shati waan ka hadlayaa, ii dhaqso marka.
Ta labaad, halkanuu mid madaxoo waloo yimaadaa uu yidhaahaa waddankii waanu dhisnay, laamiyaanu ka saarnay waddankii, haddaan ka imid. Wax aad dhisteen ma jirto. Laami bacdii maalintii uu dowladdu hagaagtay geedku saaran yahay weli way saaran tahay. Xayawaankii adduunkuna uu dhex socdaa magaalada. Waxaad dhisteen mee?
Waad mahadsan tahay Jamiila. Jamiila, aad u mahadsan tahay. Su'aalaheeda wuu maqlaya agaasimihu, mar rabina ku soo celiyo.
Walaal Jamiila, waa fiican tahay, waad wanaagsan tahay, nasiibkaagaa aada u badan, sababtoo ah adigu magaalo lagaaga sii shaqeeyey oo ma taqaannaa muxuu ahaa dee macnihii adigoo weliba inan tayadii oo walaashaya magaalo lagaaga sii shaqeeyey oo xataa qof ku dhintay waddada banaynteeda, inta la yidhi waddada baneeyo yidhi banayn maayo, oo dabeetana biliiska xabad ku riday oo markii dambe aanu banaynay oo muxuu ahaa ayaad horta timid. Laakiin inaanu ka sii wanaajino waanu doonaynaaye, Ilaahay idankii sida ma taqaannaa muxuu ahaa Stockholm gaadhi mayne, sida Nairobi, Addis Ababa Ilaahay haynooga dhigo. Aniga inaadeer waxaa jirtay haddii backgroundka darrigu halkan wada joogaane, halkan waxaan idin tusi lahaa laba sawir haddaan idin tuso laga yaaba inaad qaarkiin ooyaan. Hargeysa halkanu ka soo bilowna, iminka mobilkaygana ku jiraan idaacadda Hargeysa oo mataqaana iminka waxaan hayaa intay dunsan tahay, muxuu ahaa mee baabuurtii agagaarkaa yaalay oo dhan haddaad garanaysaan intuu madfax ku dhacay gubtay. Waxaan hayaa suuqa ma taqaannaa bartamaha Hargeysa oo muxuu ahaa jiingadaha iyo qashinka iyo waxa yaalla halkaa jiraan. Markaa sheekeer baan rabaa inaad yar xusataan, balse maskaxdiina caadi ugu shaqeyso oo ah guriga jiingadi saaran tahay Hargeysa, jiingadi saaran tahay, doqol baa jiingad la saari jiray. Kaasi waxa uu ahaa guri bangalaa, reerka madiibad iyo falaas leh waxay ahaayeen de kuwa ugu cajiibsan. Marka haddii reerkaa marka xafadda reer guriga reerka lagu yar qaylo ayaa ma taqaannaa marka madiibad baa loo darayaa biyaha, dabeetana muxuu ahaa koob quraataa ayaa wuxuu dhimkooda lagu wada cabaya, walaa caliyadiisa walaa biyaha caadi. Dabadeedna wax idinka maqani ma jiraan. Afar shantii barhka laidin odhanayaa, adeeroy hooye waxaa idinku tiri falaastii carruurtaa shaha lagu shubayaa keena. Marka Jamiila, waxaan uga jeedaa waddankan meel adag baan aan ka soo bilownay. Annaga maaha, idinka maaha, waa dhammaanteen wii weeyaan. Meel fiicanna wayn maraynaa. Aniga Hargeysa maanta maalin ay igala wanaagsantahay, igala qurux badan tahay ma jirto. Berbere hadalkeedaba daayo, iyadu waaba la daawasho tagaa. Magaalada Booramana iyadu waabay ka sii xag jirtaa, laakiin magaalooyinka kalaa u baahan inaynu caawino marka runta lagu hadlo, oo waxa weeyaan iminka mataqaanaa la advance garayo. Inta kale aad baad mahadsan tahay Cabdisalaano. TV-ga qaranka horta de waa TV qaran magaciisu, oo waxa weeyaan xataa marka sida caadiga u hadlayno waa in idaacadda iyo TV-ga ka baxaya, xataa ereyada ka baxaya, maxaafid iyo macaaridba, markaan si cilmiya idinla hadlo wadaniyada ay ahaadaan halka dadka hagta, taa aynu isla fahanno. Ta kale waxa weeyaan laba dadku isku yar khaldaanoo war de waadna doorateenoo shaqaalihiinii baanu nahay. Xisbigu waa gaar, markaa saddexda xisbi uma kala exanee. Halkan aad indhaha nagu eegeysaan waxa weye marka madaxweynuhu iskuul furo ama agaasimuhu biyogeliyo ama mataqaan dukaananu furno, ma waxaan dhahnaa xisbigii waa nahay, sheegi mayno.
Markaa dadka waxaa iskaga yeeri jiraa, annagu dowladdii baanu idinkaana doortay, xilka noo shaqaalinii baanu nahay, waa inaanu idiin sheegnaa wixii idiin qabsooma. Ta kale, ma diidanin wixii dhaliile laleeyahay ha loo sinaado saxaafadda, muxuu ahaa, miidiyaha, ma diidanin. Waa in aynu nidaamka hagaajinaa, dimuqraadiyadda wada hagaajinaa, oo shalay mucaarid baanu hayn, maanta maxaafid baanu nahay, berri mucaarid baanu noqon. Marka waa in mar kastaba inaad shaar isku mid xidhnaataa muhiima. Oo kaana waa maxay? Waa inaynu helnaa in saxaafaddu ay mataqaanaa, muxuu ahaa, maxaafid iyo mucaaridba ay dhexna u noqoto. Waxaa kaloo walaaltaa jira qodobka ah, runtii saxaafaddu waa arrin u baahan sidan guryaha loo dhisay dadku inuu dhismaan. Iminka shaqada ugu dhibteera la heli karaa waa suxufi, shaqada ugu dhibteera la heli karaa waa suxufi. Macnaheeda macni run baan idin sheegayaa. Marka waxay u baahan tahay in saxaafaddii aynu caawino, dhisno. Wuxuu doonaa buu qorayaa, waddanka wuxuu doonaa ka qori karaa. Haddaba su-aasha waxay tahay, bal iminka inanka website leh ee aan diiwaan gashanayn, ee aan sharciyadiisa meel ku qoran jirin, ilan waa inaad xaqaagana ilaashaa, kaygana ilaalisaa. Maaha uun, muxuu ahaa, waa in xaqa labada qofba la ilaaliya, soo ma? Hadde ka wax laga qoriyay, ka qorayaba waxa la qorayaana way noqdaan wax factisa. Marka halkaa waxaynu u baahan nahay saxaafadda in xoog la isugu tago, culays aynu saarno sidii si fair oo cadaalada oo wanaagsan loo bahalayn lahaa. Marka dee muxuu ahaa, dowladda Axmed Siilaanyo madaxda ka yahay waa dowlad dimuqraadiya, waa dowlad, muxuu ahaa, marka haddii 500 oo institution jiraan, warda haddaanu 5 ama 10 isku dhacno, inta kale eeg bardeega, inta kale iskuma dhacnee. Ila marka loojiga leega dee, hadday 500 oo institution oo saxaafadii jiraan, haddii inta kale aan wada shaqeyno, 5 ama 6 ama 10 la isku dhaco, dee baabuurta halkaa isugu maray kuma walba istuqeeyo, waa istuqeyskaas ka soo qaada waayi. Ta kale, muxuu ahaa, baalka, muxuu ahaa, Anwar aadan mahadsanid. Dhalinyarta madaxweyne Siilaanyo wuxuu sameeyey inuu 25 jir sharciga dalka ka dhigay in la dooran karo. Awal lama dooran karin dhalinyarada, si dhalinyarta rajo aan u gelino. Waxaanay ka mid ahayd political programkii xisbiga oon anigu ka mid ahaa dadka wax ka qoray. Waxa weeyaan markaa maanta agaasimaha guud ee ugu da-da yarli waa 27 jir, waana agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, Mukhtaar, soo maaha? Waxa dhalinyarta, muxuu ahaa, man baawarka shaqeynaya ugu faraha badan leh, dee waxa weeyaan waa dhalinyar. Waa in dhalinyartii rajo loo abuuraa, waa in shaqo loo abuuraa. Laakiin de markay kala bataan waxaad haysa iyo duruuftaada, de iyana culayskeeda ayay leedahay. Oo de markaa waa wax u baahanaysa in de weli culayskeeda lasii saaro. Xarbi, waad mahadsan tahay. Muxuu ahaa, Xarbi, waxa weeyaan dadka ta kale waxa weeyaan, soo maaha, ta tahriibka, Fariid, ta cashuurta lacagta waynu ka wada qaadnaa, laakiin still waynu u baahanay in lasii xoojiyo, qof walba cashuurta laga qaado. Macnihii qof walba in cashuurta laga qaado oo dee muxuu ahaa, ereyga islaanta waa la laagaadaa, ilan islaanta waa hooyadaye. Samee waxaan rabaa inaan af caadi ku wada hadalne, ilan isla kaa eeg horta inaga soo qaadina markaanu dowladda galnay inaanu ka nimid meel kale, daanima dadku maanu ka nimid. Marka ninka aniga kaalay, ninka hooyaday laagaa dee agaasimo guud noqon maayo, isna anna waan laagayaa. Marka horta ereygaa waynu yar hagaajinanaaye. Waxa weeyaan cashuurta xaq waxaa loogu leeyahay dahaye may tusaalaan idin sheegayaa. Dee horta waxbaynu kala yar faa'iidaysanaynaaye, horta waxbaynu kala yar faa'iidaysanaynaaye. Waddankanaad joogtaan 300 oo sano ka hor ayaa rag iyo dumar intay isu tageen barafkaa iyo noloshaas ay ula tacaali lahayn samaysteen, soo saa maaha? Haddaba adigu haddii aad, muxuu ahaa, muraayadda guriga jaarkaaga inan kale tiisa aad xirtood igu eegto, dee isfahmayno. Ee waxaa muhiima, Xaashi Cabdiwaraabe, Ilaahay raalliha ka haadee, Xaashi Cabdiwaraabe ayaa waxaa dhacday qolaa u cabatoo tiri waa caynkanoo maxkamaddii baa cadaalad ka jirtaa stationkii waxaasoo. Wuxuu yidhi xaajigu, adeer, horta stationkun misla tegan saa la yidhi? Haa, xidha cadaalad ma jirto. Suu yidhi, adeer, berigii hore qofku isagaaba gacantiisa ku fushin jiray sharcigee, haddii kole stationka horta la isla tegey, waxaynu ka hadlaynaa waa aynu hagaajina uun. Horta caynkaa maaha. Markaa waxaynu ka hadlaynaa cashuurtana aynu si cadaalada u qaadno, qofkuna cashuurta ha bixiyo, cashuurtuna ha soo noqoto. Markaa iminka anagu waxay dowladdan anagu aanu idinku faanaynaa cashuurtiina waxaad nagu xamataan waxba bixiyaan de cashuurtiina maan idin haynaa, maanu cunaa. Markaa macnida halkaa marka la joogo waxay ku odhanayaan waa dowlad bakhaylada, waxba loo bixiyo. Midda labaad, 214 milyan ayaa cashuurtu dee maxay dakhligu iminka aynu gaarsiinay, sooma? Budgetka waa cashuurtii un, macnuhu maaha waxa weeyaan kadama yimaadaana kasii kordhiyo. Marka islaantana waa in laga qaada, kataajirkaana laga qaada, de wixii naga dhimana duruufaheeda ayay leedahay, waynu ka wada shaqeyna. Macni markan si xaqayda ku warramo, waxaan idin leeyahay oo dhan idinma lihi wax waliba waa sax, khaladaad way jiraan, noloshii baa socotaa. De markaa waa in la saxaa wixii khaldana maalinba. Thank you. Muxuu ahaa ta tala soo jeedinta, taa tala soo jeedinta, muxuu ahaa, Xarbiyow, waa run, waa in dhalinyarta iyo waayeelkuna xikmaddii iyo aqoontii baa hayaanoo laga tegi maayo. Dhalinyartuna waa inay daba socotaa ay ka faa'iidaysataa. Marka waa inaan isku xidhnaa sidii kan iyo kanba la isugu xidhi lahaa ee looga faa'iideyn lahaa. Aniguna abti maan canaanan qurba jooga, Laakiin waxaan nidhi dadaalkeena intaan aynu ka badino, oo imika intan dambe waynu isdhiganay, laakiin intan dambe sanadahan dambe Somaliland qurbajoogooda dhan wuu isdhigtay dee, oo mudaharaadadii la samayn jiray, barnaamijyadii la samayn jiray, shaqadii baad annaga nagu halaysan keligayo. Annaguna ashkaas kooban baanu nahay, ashkaas kooban waxba ma qaban karto, laakiin collective effort ayaa wax lagu wada qaban karayaa.
Kusoo dhaweynayaa Zaynab. Zaynab, sideed u aragtaa kulankan maanta?
Maasha Allah, si fiican baanu arkaa, si fiican baa la isugu yimid, maasha Allah. Maxaan ku dhahday, maadaama madaxda Somaliland ka timaadana mar walba Stockholm sidaa iyo si ka fiican ayaan ugu soo dhaweynaa. Waxaananu leenahay mar walba kaalaya, maxaan ku dhahday, wixii waddanka wuxu qabanaya waanu soo dhawaynaynaa, waananu ku taageersannahay, maasha Allah.
Sideed u aragtaa kulanka maanta?
Kulanka maanta aad iyo aad buu u fiicnaa. Waxaa noo yimid inan yaroo dhallinyaro ah oo ka socda magaaladii Somaliland. Si fiican uu noogu sharxay, su-aalooyina waan weydiinay, su-aalooyinkiina si fiican buu nooga jawaabay.
Kulankan magacaygu waa Xuseen Xasan. Kulankan maanta waxaanu arkaa mid si weyn looga soo qayb galay. Waa sidii lanagu yaqaanay haddaynu nahay reer Stockholm, si wanaagsan oo sharaf iyo qiimo leh ayaanu soo dhoweynay. Waxaanu leenahay aad u soo dhawow, agaasime.
Aniga wallaahi dareenkaygu wuxuu leeyahay, moogtay, si fiican inay wax inoogu dhaceen. Talabaad, in wixii xaqiiqda ahaa ee jirina laga hadlay. Marka aad iyo aad baan yaan moogtay Somaliland u salaamayaa.
Waa mahadsantihiin TV-ga qaranka Somaliland. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Somaliland meel kasta ay joogtaba. Waxaan ku darsanayaa oo aan leeyahay dowladda Somaliland waxqabadkeega ha ku darto dooxyadan marka roobku da'o ummaddii dhammeeyey waxa ka qabtaan baan leeyahay oo ha u fiirsadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sideed u aragtaa Habboon soo dhoweyntii iyo kulankii maanta ka dhacay?
Waxaan u arkaa wafdiga inoo yimiday horta waa wafdi qaaliya, nin aad inoogu qaaliyaana hogaaminayey. Waxaan u arkaa si aad iyo aad u qiimo badan buu u dhacay, marti badan oo sharaf lana way ka soo qayb galeen. Aad iyo aad buu ahaa su-aalaha la isweydiisanayey iyo sida loo hogaaminayaba aad bay u fiicnaayeen.
Aad baad umahadsantahay.